Wax yar waxaynu ka tilmaami doonnaa bal sida uu u weyn yahay xaqa jaarku uu isku leeyahay iyo islaamku kaalinta uu jaarka iyo dariska uu dhigay baynu wax ka tilmaami doonnaa biidni illaahi tacaala. Jaar waa ka kuu soo dhow, waa ka kula dariska ah. Culimmada qaar waxay yidhaahdaan waa 40 albaab amba 40 guri oo kugu hareeraysan bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo la odhan karaa jaarku waxa weeye amba darisku waa kuwa curfi ahaan amba dhaqankeenna ay u naqaano jaar yaa la yidhaha amba daris yaa la yidhaha, waayo dhaqannadu way ku kala duwanaan karaan. Jaarkuna saddex qaybood buu u qaybsamaa walaalayaal. Waa jaar hal xaq kugu leh, iyo jaar laba xaq kugu leh, iyo jaar saddex xaq kugu leh. Jaarka halka xaqi kugu leh waa jaarka gaalka ah ee kula dariska ah, xaqii darisnimada ayuu kugu leeyahay. Jaarna waa jaarka laba xaqa ah kugu leh, waa jaarka muslimka ah ee dariska kula ah, isna wuxuu kula leeyahay xaqii darisnimada iyo xaqii islaamnimada ayuu kugu leeyahay. Jaarka saddexaadna waa jaarka dariska kula ah, muslimka ah, qaraabada aad tihiin. Wuxuu leeyahay xaqii darisnimada, xaqii islaamnimada iyo xaqii waxa weeyaan qaraabanimada ayuu leeyahay. Jaarka in badan buu islaamku inagu dhiirigeliyey inaynu u samafalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati annisaa waxa uu tilmaamaya uu leeyahay: wabilwaalidayni ixsaana, labada waalid u samafala, wabidilqurbaa, qaraabada u samafala, walyataama, dadka agoonta u samafala, walmasaakiin iyo masaakiinta, waljaari dilqurbaa, iyo jaarka kuu soo dhow amba qaraabada aad tihiin amba albaabka kuugu soo xigay kula dariska ah ee u samafala, waljaari aljunubi, iyo jaarka kaa fog, amba xagga qaraabada ha noqoto amba xagga albaabka ha noqotee, buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala u samafala. Waxaa laynagu dardaarmayaa jaarkii kuu dhowaaya kii kaa fogaaba in loo samafalo. Waxaa ka ansaxay nebiga calayhi asalaatu wasalaam inuu yidhi: man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, kuwa ka rumeeyey Ilaahay iyo maalinta aakhiro ha u samafalo jaarkiisa, falyuxsin ilaa jaarihi buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Mar kale rasuulku waxa uu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam qofka Ilaah iyo aakhirada iyo ta dambe rumeeyey inuu karaameeyo maamuuso jaarkiisa. Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Jaarkiisa ha maamuso, ha karaameeyo ayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Bal rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ka aan jaarkiisa la jeclaan wuxuu naftiisa la jecel yahay inaanu iimaankiisu dhammaystirnayn. Waaladii nafsii biyadihi laa yu'minu cabdun xataa yuxiba lijaarihi maa yuxibu linafsihi buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, iimaankiisu addoon dhammaystirmi maayo, iimaan kaamila laga heli maayo ilaa uu la jeclaado jaarkiisa waxa uu naftiisa la jecel yahay. Waa kaalinta uu islaamku gaadhsiiyo jaarka ayay tilmaamaysaa. Walaalayaal, jaarku wuxuu u baahan yahay inaynu u samafalno. Samafalkuna waa uu qaybo badan yahay. Waxaa ka mida inuu dhaqan wanaagsan kula dhaqanno, inaynu kelmad wanaagsan kula qowlno, in baahiyahooda aynu gudno, inaynu isgarab istaagno markay dhibaato ku sugan yihiin ee ay culays ku haysto, inaynu garab iyo gaashaan aynu u noqonno. Haddii waxa weeyaan uu khaldan yahay, si wanaagsan oo dhibirsan inaynu ugu naxariisanno oo aynu wax ugu sheegno, in aynu markaynu qaabilayno weji wanaagsan oo furfuran aynu ku qaabilno, inaynu u ilaalinno ahalkiisa iyo gurigiisa iyo maalkiisaba inaynu u ilaalinno, inaynu wax u hadyeyno oo hadyadda kula dadaalno. Haddii uu qof baahan yahayna inaynu sadaqada kula dadaalno, inaynu ceebihiisa iyo dhacdhaciisa aynu asturno, inaynu ka waxa weeya soo booqanaya aynu karaamayno, inaynu arrimaha u fudaydinno, in hadday dhibaata haysato dhibaatada ka qayb qaadanno inaynu ka faydno, hadduu xanuunsado inaynu booqanno.
Haddii uu gaajoonayo inaynu cunto iyo waxa weeyaan wuxuu ku noolaan lahaa aynu la garab istaagno. Haddii wax ka farxiya uu la kulmo inaynu farxadda kala qayb qaadanayno, u tahniyanayno. Haddii cidi ka dhimatayna inaynu u tacsiyadayno. Haddii uu kugu gafo inaynu dhaafno oo waxa weeyaan gafka aynu u dulqaadanno iyo inaynu culayska ka ilaalinno. Intuba waa qaybo ka mid ah wejiyada aynu ugu samafalayno qofka jiiraanka iyo dariskaynala ah. Jiiraankuna walaalayaal, sida aynu tilmaannay, kaalin weyn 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 buu islaamka ku leeyahay. Xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u maleeyey siduu Jibriil ugu celcelinayey inuu isdhexalsiinayo jaarku ay isdhexlayaan. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarihuh. Jibriil igama suulinoo igama dayn inuu igu celceliyo jaarka inaan u samafalo ilaa aan ka yaqiinsadoon u malaystay buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam inuu isdhexalsiinayo jaarku jaarka kale ay dhaxlayaan siduu iigu celcelinayay. Walaalayaal, jaarka oo loo samafalaa waxay ku tusinaysaa kaalinta weyn oo addoonku Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: khayru ljiiraani cinda Allah khayruhum lijaarih. Jaar waxa Ilaahay agtiisa ugu khayr badan ka jaarkiisa u wanaagsan ee u samafala. Mar kale rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam jaarka oo loo samafalo in cimrigana Ilaahay ku barakeeyo, uu ku dheereeyo, guryahana barakada iyo cimraanka inay waxa weeyaan ay ku helaan. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: akhlaaqda wanaagsan, qaraabada oo la xidhiidhiyo, jaarka oo jaar wanaag lagula dhaqmo, cumrigana waa ay kordhisaa, guryahana way camirtaa oo baraka iyo khayr bay ku camirtaa. Bal rasuulku wuxuu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam sacaadada iyo badhaadhaha uu qofku ku noolaanaya inay ka mid tahay jaarka wanaagsan. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: arbacu min asacaada, afar waxay ka mid yihiin waxyaabaha badhaadhaha ee qofku ku liibaanaya amba ku farxaayo ee waxa weeyaan qofkaasi qalbigiisu uu ku degaayo: almar'atu asaalixa, haweene wanaagsan, iyo walmaskanu alwaasic, guri waasica, waljaari asaalix, iyo jaar wanaagsan oo saalixa, iyo walmarkab alhaniy, iyo gaadiid hayin ah oo wanaagsan. Intuba waa waxay ka mid yihiin waxyaabaha sacaadada buu rasuulku ku tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, jaarka oo loo samafalo oo wax la siiyo oo loo hadiyeeyo in badan buu islaamku inagu dhiirigeliyey. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam si guud isagoo hadiyada ka warramaya waxa uu leeyahay: tahaaduu taxaabu, wax isku hibeeya waad isjeclaanaysaane. Markaa jaarkii inay wax isku hibeeyaan oo ay hadiyadda isa siiyaan, ilfada iyo jacaylka dhexdooda ayay kordhinaysaa iyo inay isku naxariistaan. Sidoo kale Abudar ayaa waxa uu leeyahay: ina khaliilii sala allahu calayhi wasalam awsaanii. Waxa uu leeyahay khaliilkaygii iyo saaxiibkaygii gaarka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu igula dardaarmay: haddii aad maraq samaysatid ood hilib samaysatid, fa akthir ma ahaa, biyaheeda badi buu igula dardaarmay buu leeyahay, oo jiiraankaaga ka warhay oo wax ka gaadhsii buu igula dardaarmay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu rasuulku kula dardaarmaya xataa qofka maraqa samaysta inuu waxa weeye intuu badiyo uu jaarkii iyo dariskii wax ka gaadhsiiyo. Mar kale waxaa ka ansaxay rasuulka calayhi asalaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: laa taxqiranna imra'atu muslimatun macruufan lijaaratiha. Yaanay yaraysanin gabadh muslimad ihi samo iyo wax wanaagsan oo jaarkeeda u samaynayso, walow kaana firsana shaatin, haba ahaado qoob neef adhiya ha noqdee, yacnii qoobka yar amba dhudhubka yar, wax allaale wax badanoo hilibi kuma jiro, laakiin yaan khayrka la yaraysanine jaarka iyo deriska waxa la gaadhsiiyo ayuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Cabdilaahi bnu Camr ibnu Caas ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu gowracay neef adhi ah. Kadibna markaasuu yidhi: war jaarkaygii Yahuudiga ahaa Wax ma ka gaadhsiiseen? Waayo rasuulka ayaan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo leh, Jibriil igama zuulin inuu ila dardaarmo jaarka ilaa aan ka malaystay inuu isdhexalsiinayo. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay Caaisha leedahay, waxaan weydiiyey rasuulkii Ilaahay, markaasaa waxaan ku yidhi, yaa rasuul Allah, laba jaar baa aan leeyahay ee haddii hadyad aan u hadiyeynayo, hadyadiina ayna ku filnayn, keebaan gaadhsiiya? Markaasuu rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, ilaa aqrabihaa minki baaba, ka kugu albaabka iyo iridda dhow gaadhsii buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Xataa rasuulku wuxuu ka gaadhsiiyey qofka dharga ee jaarkiisuna uu gaajoonayo inaanu iimaankiisu aanu dhammaystirnayn. Laysa almu'minu aladii yashbacu wa jaaruhu jaa'ic. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, mu'minku ma aha ka dhargaaya ee jaarkiisuna uu gaajoonayo. Sidaasuu islaamku ula dardaarmay, walaalayaal. Dhinac kale marka laga eego, jaarka dhibaatadiisa iyo in la dhibaateeyana aad buu islaamku uu inooga digay, oo qofka muslimkaa waxaa la habboon jaarka haddii waxa weeye samaha uu awoodi waayo inaanay dhibi iyo dhibaato aanay ka gaadhin, mid yar iyo mid weyn, mid gaala iyo mid muslim ah. Jaarka in la dhibaateeya aad bay u khatar tahay, islaamkuna meel adag ayuu ka istaagay. Xumaantu iyadoo sii kala daran oo xumaantu ay mar walba wax xun ay tahay oo xaaraan ay tahay, haddana haddii jaarka lagula soo noqdo way ka sii xumaan badan tahay. Bal xadiidkan aynu eegno, Miqdaad ibnu Laswad uu warinayo, waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam isagoo asxaabtiisa la hadlaya, maxaad ka leedihiin zinada? Kadibna waxay yidhaahdeen, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa xarimay, waa mid xaaraana ilaa qiyaami saaca, waa xaaraan zinadu. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, haddii uu qofku ka zinaysto 10 guri uu ka zinaysto, waxa weeye gabadh ku sugan, ayaa waxa ay ka fool xun tahay oo ay ka xumaan badan tahay inuu guriga jaarkiisa uu ka zinaysto buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahay, bal xatooyada iyo sariqada bal ka warrama. Waxay leeyihiin, Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa xarimay, ilaa qiyaami saacana waa mid xariman oo Ilaahayba xarimay. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam, inuu 10 guri wax ka xado qofku ayaa waxaa ka fool xun inuu guriga jaarkiisa iyo dariskiisa inuu wax ka xado buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yacni xumaantii ayaa marka jaarka ay soo gasho ayaa way ka sii xumaan badan tahay marka meelo kale laga sameeyo. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarahu. Ka Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumeeyey yaanu jaarkiisa dhibaataynin ayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Bal xadiidkan u fiirsada, walaalayaal. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, yaa rasuula Allah, ina fulaana tasuumu nahaar, heblaayo maalintii oo dhan way sooman tahay, habeenkiina cibaada ayay u taagan tahay, waa qof alla yaqaanoo cibaadadeedu ay aad u badan tahay, sadaqada ku dadaasha, laakiin hal dhibaato ayay leedahay, wa tu'dii jiiraanahaa bilisaanihaa, jaarkeeda ayay carabkeeda ku dhibtaa. Kadibna rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi, laa khayra fiiha, hiya fi nnaar, wax khayra ma laha buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, naarta ayay gelaysaa. Yacni cibaadadeedii, salaadii badnayd, soonkii badnaa iyo sadaqadeedii waxba umay tarin mar hadday jaarkii iyo dariskii ay ka nabadgeli waayeen, waxa weeyaan naarta ayay gelaysaa buu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam. Bal rasuulka waxaa ka ansaxay inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeer buu rasuulku ku celiyey. Ilaahay baan ku dhaartay ee iimaankiisaasi muu dhammaystirmin, Ilaahay baa ka dhaartay ee maanu iimaan lagama helino, iimaankiisu maanu dhammaystirmin. Saddex jeer buu rasuulku ku dhaartay. Markaasaa waxaa la yidhi, man yaa rasuula Allah, Kaa aan iimaanka laga helin oo iimaankiisu aanu dhammaystirin waa ayo? Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Ka aan jaarkiisu aanu ka magan gelin dhibaatadiisa, iimaankiisu ma dhammaystirna, ayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Mar kale rasuulku wuxuu leeyahay: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Jannada geli maaya, buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, qofka jaarkiisu aanu ka magan gelin dhibaatadiisa, aanu ka magan gelin. Dhibaatadu mid yar iyo mid weynna way noqon kartaa. Qofka waxaa la gudboon inuu jaarkiisu ka magan galo, hadday dhibaata uga timaadana inuu dulqaato. Waxay doona ha noqdaan yani dhibaatada kaa gaadhaysaaye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkaas ayuu ka istaagay. Walaalayaal, jaarku kaalintaasuu islaamka uu ku jiraa. Aynu tilmaannay inay ka mid tahay jaarka wanaagsani sacaadada inay ka mid tahay. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: Ilaahay ka magan gala jaarka xun. Tacawaduu billaahi min jaari sawi fii daari almuqaamati, faina jaara albaadiyati yataxawalu cank. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: Ilaahay ka magan gala jaar xuni meesha aan laga guureyne magaalada ah idinla dega, Ilaahay ka magan gala. Waayo jaarka baadiyuhu waa reer guuraaye, waa la kala guuraaye, laakiin jaarka meesha dhismaha ee aadan ka guurayn kula waxa weeyaan darisa, jaarka xun Ilaahay ka magan galow rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Thawbaan radia allahu canhu waxaa laga wariyey inuu yidhi: ma jiro jaar jaarkiisa iyo dariskiisa dhibaateeya oo dirqiya ilaa uu ka guuro oo gurigiisii uu ka guuro, ilaa Ilaahay waa uu halaago oo meel xun ayuu ku dhintaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, maalin maalmaha ka mida ninbaa u yimid jaarkiisa ka cabanaya dhibaatada ay ku hayaan. Rasuulku markii koowaad iska sabir buu yidhi, mar labaad buu soo noqdo, iska sabir buu yidhi, markii saddexaad buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: tag oo alaabta guriga kuu taalla intaad soo qaadid dabadda dhigoo dariiqa dhig, buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna ninkiibaa soo saaray alaabtii oo dhan. Markay dadkii ay la yaabeen ayay waxay ku yidhahdeen: war maxaa alaabtaada u soo saartay? Rasuulku wuxuu yidhi: rasuulkaan u tegayo, rasuulku wuxuu igu yidhi alaabtaada soo saaro, dariiqa dhig. Kadibna oo maxaa kugu dhacay? Dee nin jaar ah oo dariskayga ayaa mar walba i dhibaataynaya. Kadibna dadkii baa lacnaday: allaahuma alcanhu, Ilaahayow naxariistaada ka foge, lacnad iyo Ilaahay kugu dhacday, cadho Ilaahay kugu dhacday. In badan bay waxa weeye ku celceliyeen ilaa uu jaarkii kale khaatiyaanu istaagay. Markii dambena uu nabadgeliyey oo yidhi: wallaahi mar labaa mar dambe dhibaata iga kaa soo gaadhi mayso. Sidaas ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam kula dardaarmay. Waxaynaga la gudboon, walaalayaal, maanta waynu ognahay kaalinta uu jaarku ku jiro, inay marar badan jaarku iyo darisku ay soo kala cawdaan, amba biyo wasakhoo lagu soo saydhiyey, amba lagu soo qulquliye ha noqoto, amba waxa weeyaan caruur islaysay oo isdhibaataysay, amba qashin lagu soo tuuro, amba albaabka qashin loo dhigo. Yacni waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha dhibaatada, amba qaylo iyo heeso inta la shido jaarkii kale uu ka seexan waayo. Waynu garanaynaa islaamku halkuu gaadhsiiyey inuu ku dhowaaday in la isdhexal siiyo. Waxaynala gudbaan, walaalayaal, dariskeena inaynu ilaalinno, dhaqankaa wanaagsan aynu lahayn inaynu xoojinno, oo dadka dariskii mar walba ay isku dulqaataan, inay iskaalmeeyaan, wax istaraan, iska warhayaan ayaa inala gudboon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa jaarkooda ilaaliya, kuwa jaarkooda mar walba ka warhaya, kuwa dhibaatadooda ka haysta jaarka, kuwii haddii jaarku ay dhibaateeyaan u dulqaata, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga dhigo. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu lciza: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.